Kaftanaan ku tuuray. Haddee inamadu way iska hadal badan yihiin oo inamadu annaga kaga horreyna hablaha kaftanka.
Waa sax, waa lagu yaqaanaaye.
Inantii si cilmiyeysan ayay iigu jawaabtaa. Weedhaan weydiiye waxay iigu celisaa si cilmiyeysan. Dabeedna inantii waxaan isu miisaamay sida qaab dhismeedkeeda iyo quruxdeeda Ilaahay uu dhameeyey iyo maskaxda la soo raaciyey.
Haye, maasha Allah.
Inantii dee aqoon kale isumaanu lahayn, kaftan baana dhex maray, waa iska kala tagnay. Adigu waadan baanu inantii isbaran doonaayo hadda inantii wejigeeda waan ka aqaanaa dadka kale. Inantii markaan ka tegay aan suuqii iska qabtay baa waxaa igu dhalatay nacalaaba kuguma yaal. Wallaahi raggii hore markuu tan oo kale la kulmo, ama hees buu ka tirin jiray, ama gabay buu ka samayn jiray, ama maasu wuxuun buu ka odhan jiray.
Haye, dad baa kusoo wacwayaan u malanayaa. Telefoonka fly modeka waxaad ka gelisaa don't disturb iska saar. Haye, ha, don't disturb warinanka ka daaya dee walaalayaal. Haye, wallahi billahi.
Arroy naga daaya koolka. Dabeedna maanso la yidhaahda Dhool baa halkii aan ka sameeyey.
Dhooley, ku soco, waa aamusan.
Dhool waa maanso inantii ammaan dee qiimaheedii ayuunbaan suugaan ugu idhi. Ee qofkii haddaad tiraa waad maadsantay ama sidan baa tahay ama sidan baa tahay ama qaabta saasaa Ilaahay kuu samey, intii aan af Soomaali ku odhan lahaa unbaan suugaan ugu idhi.
Wow, bal hadda talantigaa fiiriya, ku soco.
Sidii dhool guyoo daay ama dhayda caanaha, yartan wada dhalaashaay, dhugashada u roonee, dhudiyey ma nabadba. Eeg, bariiduun bay ahayd wixii isugu kaaya horreeyey moogta. Dhudiyey ma nabadba, ninku dhowranayiyo dhaqashaad ku wacan tahay, quruxdii dhulkaygiyo dhibic seeruma weydaay, dhudiyey ma nabadba. Miyaa dhowr sanoo tegey lagaa wada dhur sugi jiray? Dhaayahan qurxoonee Rabbigay dhameeyiyo sunniyaha la kala dhigay, Allahayow dhuldoogli iyo dhabankani qurxoona, ma dhuux wada hareeriyahoo inta dhibicu ku onkoday qorraxdu ay dhag tidhi oo dhirtu wada finiintaa. Dhudi waa 15, dhabankeedu waa curub, dheehaagani labeenta leh, dhaqanka iyo asluubta leh, ubax yahow dhowaan baxay, sida dharaarta ciidda dhulku kugu iftiima. Ragga kii dhan hiiriyo dhibaatada adduunyada, Allahayow dhankaa mari, ma dhamas roobku helayba, ma dhud yaroo baxaya, ma dhibic seer ma weydaa, ma dheelin iyo ugubaadba, ma dhir wada caleenla, ma bureeqo dhalato dhulka lagu manaystaa, ma bureeqo dhalato dhulka lagu manaystaa. Dhuuxiyo lafaayo intii shiikhu dhalay iyo dhudi waa durriyaddii. Dhowrsanaa ma culimaa, dhowrsanaa ma culimaa, dhexdu yaraa ma taakaa, dhudhumadu cudoonaa, ilkaha dhuuxa moodee dhaldhalaalka lagu daray, dibnaha dhuxul madowga ah, dhaqaaqa iyo laafyaha, dhumucda iyo cabbaadhyaha, dherarkiyo ilwaadda leh, xaragadan dhammaystiran, dhaayihii mar lagu dayo ashqaraar dhammaystee, dhudiyay nasiibkaa dharab iyo hirgeeda leh, adig iyo dharaar wacan dhulka nabad kusii joog baan nidhi.
Abababa, waa aniga, waa aniga baa gabdhii oo dhan ka dhammaatay. Waa aniga, waa aniga. Wow, aga aga walle waa jah jah jah. Heer Burcona maxay dhihi jireen? Wof wof. Thank you, wallahi, thank you. Ilaahow qalbigaaga kuu daa, Ilaahow maskaxdaada kuu daa, Ilaahow wax soo saarkaaga kuu daa. That's amazing, thank you.
Waa mahadsanta walaalo, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda laga bilaabo naga waa naga Allah.
Wareedhe, Fartuun Garay maa soo qabsatay gabadhaas? Gabadh bay u egtahay ka shaqayn jirtay BBC da oo ka shaqayn jirtay program beri iga duubtay Hargeysa anoo jooga. Ma soo dhow habar haddaad iyadii tahay. Waa mahadsantahay walaal, thank you so much aan ku leenahay. Beri nagu soo laabo, mar walba waan ku soo qabanaynaa. Thank you inaadeer, mahadsanid. Luuqana galoo gabdhaha u jawaab.